Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu si rasmiya u daafuray carwada caalamiga ee bandhiga bugaagta Hargeysa 2019-ka, oo ah sanadkii 12aad ee magaalada Hargeysa lagu qabto bandhiga bugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair, oo sanadkan dalka Masar marti ku yahay, ayaa waxaa kasoo qayb galay 92 xubnood oo ka kala socda 23 dal. Safiirada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Midowda Yurub, Nicholas Berlanga, Jarmalka Ambassador Anet Gona iyo ku-xigeenka safiirka dalka Masar Maxamed Aljinow, qorayaal gabadh ay walaala yihiin madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Master Barack Xuseen Obama, mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa kulankaas carwada 12aad ee bugaagta Hargeysa hadal ka jeediyey gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo sharaxay martida joogta iyo waxay carwada 12aad kaga duwan tahay bandhigyadii ka horreeyey.
So on behalf of the Hargeisa Cultural Center, the team
Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, labada safiir iyo safiir ku-xigeenka dalka Masar. Gebagabadii munaasabadana waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaa ka jeediyey hadal ugu mahadnaqay marti sharafta kala duwan, islamarkaasna uu kaga hadlay sida ay u kala duwan yihiin Somaliland iyo dowladda Soomaaliya.
Hadalka intiisii badnayd waxaa soo yidhi saaxiibaday. Waxaan leenahay waxaad tihiin dadka fariinta noo qaadaya ee ummadda adduunyada gaadhsiinaya ama waddan walba ka timaadeen gaadhsiinaya inay Qaranka Somaliland qaran jira oo nabada oo dimuqraadi ah inuu yahay. Maanta annagu hadday tahay Soomaalida laba dowlada kale aan mar hore ka mid ahaan jirnay iyo haddii Afrikaba tahayba, waa wakti dheer weli in la yidhaahdo ha la isku tego. Waxay u baahan tahay Afrika in horta waddan walba uu noqdo waddan jira oo dadkiisa la yaqaano oo nationalitykiisa la yaqaano oo dhisan oo inagu jooga.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Anda, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.